Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta ee aad had iyo jeer kala socon jirteen TV-ga Somnews. Barnaamijka sidii aad iga barateen waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Maantana waxaynu ku soo qaadan doonaa maanse la magac baxday "Siyaasaday Maxaa Tahay?" Hase yeeshee, intaynaan u gudbin maansada iyo waxa ay ka warramayso, haynu marka hore eegno harartii aynu ka horraysiin jirree inoo furfuri jirtay meesha aynu ku soconno iyo waxaynu u golleenahay. Daawadayaal, waxaa la yidhahdaa siyaasadda waxaa hubaal ah haddii bulshada la weydiiyo oo la yidhaahdo "Waa maxay siyaasaddu?" oo arrinta su'aal laga dhigo, inay ka bixinayaan aragtiyo kala duwan oo aan geedi lagu kala degin. Haddaba ma waxaa la odhan karaa laba midkood? Kow, siyaasaddu waxay leedahay midab u gooniyahiyo hal muuqaal oo saxa, islamarkaana aragtiyaha badan ee dadku ka bixiyo waxaa jirta mid keliya oo saxa oo abbaari karta sida siyaasaddu tahay. Mise waxaa la odhan karaa dhammaan guud ahaan waa noocyada ay ka kooban tahayoo iyada midabadeeda badanoo waa sawir weyn oo qofba dhinac wax ka arko oo dhammaanteed midabadan oo dhan iyada ayaa iska leh? Midda labaad, markaad eegto bulshooyinka caalamka ama dawaa'ilka dunida iyo shakhsiyaadka caamka ah ee soo maray madaxtinimada dunida, waxaad moodaa siyaasaddu khaanadaha ay ku kala xaraysato ama sakalaha iyo darajooyinka ay kala siiso ma u muuqataa geed weyn oo la wada saaran yahayoo nina laan kore saaran yahay, nina laan hoose? Haddii ayse sidaa tahay, ma kuula eg tahay geedka laftiisa salkiisa in qodaxi taallo oo dadka qaarkood markay damcaan inay koraan ay ku muddo oo ay hoostiisa fadhiid ku noqdaan, nacfiga siyaasadeed iyo midhaheeda ay qabaanna hay tahay inta sarraysa waxay calaaliseen soo tufaan iyo firidhka ka soo duulduula ee ay dhulka ka xaabaan? Haddaba arrimaha su-aalahaasoo dhan markaynu isu soo gororino, balaynu iyada u dayno, weydiino waxa ay tahay inay iyadu inoo sheegto, inagoo inagu waxaynu moodayno ee kasta weydiin doona. Jawaab su-aalaheenna waxay ka bixin doontaa jawaabaha waxa iyadu ay tahay iyo waxyaabaha ay ka siqsiqda iyo siyaabaha loo arka ee khaldan. Intaba waxay inagu siin doontaa jawaabaheeda. Gooru jiidhku sara kacay, habeenkoo sagootiyey, waaga soo baryaayo, sabarada humaaggii weli saaran yahay oo ishu aanay kala sugin sawraca bidhaamaha, waxuunsayn fardood loo surka geri la moodo, lama samada aadiya, dhaga kala sarreeyo loo salka qodax ku haysto, sagaal midab isugu jira isukay sawirayo, suurad bahaldad iyo geed saddexdaa miduu yahan kala saari waayo, sakatigan ka qaadaan codka sare u qaysho oo idhi: "Kuma saxaayee, ma siyaasad baa tahay?" Waxay tidhi: "Subxaankow, aadmiga wax laysaar sallax iyo Dhadhaab iyo saqda dhexe haddaan galo, sursur iyo jiqoodana mid baa igu sugaayee, ka socdaana waa kuma?" Hana yidhi: "Subxaankee, waxaan ahay sidaydaba salowga iyo qaylada ummadaha iswada suran ninka seexan waayo, sayma kuu yaqaano saha dhacaya keligaa adigaa u sababahe, siyaasaday maxaa tahay?" Waxay tidhi: "Su'aalaha sanka ha iga gelinine, imaba aad salaamine, salfudaydka hadalka iyo samiryaridu waa maxay? Ma Soomaali baa tahay?" Waxaan idhi: "Salaantii inaan seegay waa dow, nin sahwiyey dantii mood sida uu u muuqdo sacba raaf ku qodaye, waase saad u garato anaa xaalku siiye. Rati xaaba siday baa suuqa igala taagano, surmi iyo kamiin baa tuban sabada ceelko, wadaama isku soohmaan kala saarayaayo, daraan iga sugayn baan wax u soo risleeyo, salfudaydku waa gare, warka ii sargooyo, ka jawaab su'aalahan. Laandheere saaqiday dadka kale sadkoodii salladuu ku qaato, sudho garabka midigoo inta kale ka soonshiyo, ma qabiil silooniyo waxay qola sitaan oo cidu seeran baa tahay? Ma wadoohi simanoo safulsharu u raacdo, xilka iyo sandanaduhu ku sitaan dadkoodo, halis lagaga saaro, halyay samata bixiyiyo uu hoggaansho saalixi soo sahamiyaa tahay?
Ma nin saar ku dhacayoo madaxnimada saaqdoo kursi lagu sallidayaan wax kaleba solayno, mar kaliya sidii uu salka uun u dhigi lahaa wax walba u sameeyaan ka saqsaqinin ceebtiyo seetageysku meeshuu sababaha ka raadsiyo suurya uu maraata. Fariin sirgacanoo wax magarad sameeyo ku sirqaanta reeraha kala saari, ku sirqaanta reeraha kala soocidoodiyo warka suuqa yaallay dadku wada sidaan iyo sallid kala dilaata. Siyaasaday maxaa tahay? Waxay tidhi siyaasadii horaan kuugu saray oo dadkan way siseegnee, hanaa silic ku qabo oo surmaseegtadoodiiyo layl daran waxsaarkoo saaka khaati jooge, han tilmaanku siiye. Suuq ma ihi danaystuu ku sarjaro dadkiisuu hanti kaga samaystuu dhigta sacaabadiisiiyo seelad laga ugaadhsado. Bele soo sullaacdoo ka timaada samadiyo sixir laysdhansiiyo u sawira qof keligii wuxuu dad ula sameeyey ma hisaar ku dhaca ruux. Waruu sixirnu sheeg xalay meel ku soo sameeyo dadka kala sadheeyiyo ma ihi beenta socotiya warka yaalla suuqyada. Waxaan loo siinayn oo safka hayb ku raacdo sadbursiga ku jecel iyo mahi sumuc qabiil rido. Waxaan ahay jid simanoo bulshadiisii sidatee samaha isku raacdee leh aqoon sarraysiya mabda aan sal guurayn ku mutaan sareediyo ifka saban barwaaqo. Waxa sahaansho geediga indhergarad saxayo saadaalahayg iyo sumadayda raaco. Markii sabar la gaadhaba seedka hogashu haysiyo soofka u raraayo, anna waxaan u sababaa inay hore u socotiyo saba lagu nagaadee. Ila soco walaalo, saldhigaygu waa kaa. Waxaan idhi siyaasadii warkanaad isiisiya sidaan anigu kuu qabay safarba u dhaxeeyo geedi maalin socod iyo sawaal laguma kala dego. Mar hadday sidaa tahay kii ku seegay wuu lumay, ninku saxayna kuu ay. Ha yeeshee sidaydaba sakalaha xogtaadaan weli ii sugnaynoo sadarrada barhkooduu iga saaran yahay daah aan wax kaa su'aale. Subadaadan yaab kale bal iyana sifeeyo, surka geriga moodiyo, dhagan kala sarreeyiyo midabadan sagaalkaa siiga nool la moodiyo, sida geedka laamahan aday samada guudkiyo salka qodaxdan taalliyo tinta sigulguduudke qolku jira sangaah iyo ashki sabarka xoolmiyo neef la saantay moodiyo. Saynfardoodu waa maxay? Waase kuma siyaasigu? Waxay tidhi siyaasadii taasi waa sirtaydee, ma waxaad tidhi saaf alla ilahay sidalagtiyo si yar hadalkaad ii tidhi igu soo siqyeedaya. Mahmaasal weyniyo sawduu ragolo yidhi balankuusar gooye tukuhuba sad caanood uma dhamo siduu u helo. Waxaan uga socdaa taa xog kastaan ku siiyaba sahay inay ka yeeshaan tolkaa uma samaysnoo Soomaali baa tahay. Sida doonto anigaa kuu suuro geliye. Subadaydan yaab kale balan kuu sifeeye midabadan sagaalka ummad wada sunsuma soo tidhi geelba sibir godan anaa wada siyaasiyan ka qabaasas weyno kusureerintaydani wayna saxaro loo garan sida aanu eekahay. Qoortan sare u taagana hawa sida ta aadmiga inta badan ku sirantee waa ninka igu seexdee sabablii wa doonee riyadaydu saaqdaa sawirka u hilaaciyo surku qaba isleeyahay. Dhagaan kala sarreeye sagxad iyo kor joogee si galloolnamoodana waa intiisa daradiyo soo maray mas-uuliyad darajadoodiyo nima magacii uu siday sabankaa halkuu dhigay. Sayfardoodan luulatana markay sigata xaajadu geesiga aan sakatiin waa fursadahan siiyuu kala baxo midiisaha haddii aanu seerayn iyadaa u seefiya sango uu ku loolamo. Laamahayga suurtana hogantaha sijaac ee waddan sare uu qaadee ku sallaxa awooday ummadiisu siisay u noqdaan sakeeyee saaciida haystaa markuu sugo mabda'a guud ordigaan sidiisaas saa'ilkiiyo shisheeyaha danahooda seejee toodu kala sarraysaa arrimaha markuu saxo sumcadiisa gaarka ah halka samada geysee sare loogu qaadiyo bartaan saare weeyaan waana kaa siyaasigu. Waxaan idhi siyaasaday jawaabihii su'aalaha sida hagar la'aantaad ii siisay qaatee balse ii sudbariyo Soomaali maan ahe sayn caddaa fogaatoo sohdimaha adduunyada saamayna ku laho cid kastaba la socotiyo ilaa sabinka cid kastaba la socoto ilaa sabinka Haabiil soo joogtay baa tee kuwii aad sifaysaan u socdaa xaggoodee maxaa tala isiin layd? Waxay tidhi siyaasadii surka iyo garbaha iyo nin sakaarka tuurku leh arrin saaran weeyaan tabta uu u seexdee waxaan tala ku siin laa saddex wayga dayree inaan anigu saacido marna yaanay iga sugin Soomaalida u sheeg.
Khaayin seeragoys oo saacido shisheeyo oo xogtuu cadowga siiyo soodimaha dalkiisana u yaqaano soof iyo sayrad laga adeegtiyo suqyo uu ka ganacsado, safkan dayrshe weeye inaan anigu saacido marna yaanu iga sugin, Soomaalida u sheeg. Midka hela sandanadee marka sacabka loo tumo sega marinka qarankee arrimahay ka sugayeen isku wada sawaabee ku dabaqa xilkuu siday aragtida sokaysee u yaqaan siyaasada hanti laga samaystiyo safsafuu isugu diro, saacadday ka meertee midka kale la saarana sayaxa iyo qaylada afka gacanta saaree waxra kala sameeyey howlo uu ninkood saxay taagan suruqdiyo saxalkiiyo dhaleecada aan lahayn sal iyo raad. Safkan dayrshe weeye inaan anigu saacido marna yaanu iga sugin, Soomaalida u sheeg. Bulsho sabankii la arkaba talada isla seegtoy siday dowladnimo tahay sawir uga baxayno halkii ay ku sigatiya saaka taladu tay tahay kala saari karinoo saa dambiyo halkii shalay kay socoto garano qalbiyada salkooda iyo laabta xumo ku sidato sabigiiyo ka ugu weyn si uu wada hadlaayo geesiga la saantaa subad qolo la leeyahay. Safkan dayrshe weeye marna inaan anigu saacido marna yaana iga sugin, Soomaalida u sheeg. Saaxiibow adiguna iska daa su-aashoo samir iyo dulqaad garo, anna macal salaamiya sidaasay inoo tahay. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Intaynu kan midnimada ku kulmayno, Cabdilaahi Maxamed oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtanu kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale.